Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan aan idinka soo gudbinayno kormeerka wasiirka wasaaradda waxbarashada uu ku maray dugsiyada magaalada Hargeysa, dugsiyada sekondariga iyo dugsiyada hoose dhexe, taasi oo uu ku indhaindhaynayo sida loo fuliyey awaamiirta ka soo baxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxa uu la hadlay ardayda dugsiyada ku jirta, waxaanu fariin u diray guud ahaan ardayda Somaliland inay waxbarashadooda ay tayeeyaan, islamarkaana ay aqoonta ku dadaalaan, islamarkaana ay ka fogaadaan waxyaabaha baraha bulshada ee sida khaldan looga faa'iidaysto.
Informationka iskuulka ka warramaydu, iskuulkiin iskuullada kale muxuu kaga fiican yahay, muxuuse kaga liitaa? Yaa akhlaaqdiyaa aqoonta qof baa yeesha dee, iskuulka o dhan ma yeelan karo. Soo sharaakaynu ku nahay. Aye, waay, maxaa kaloo ku fiican yahay? Maasha Allah, akhlaaqdii, edubta, macallimiin fiican, ya timekii waxbarashado taya leh, ya maamul fiican, environmentka iskuulka, maasha Allah. Haye, lix baynu baranaa imika. Nadaafadda, maasha Allah, waa nadiif. Waa muxuu kaga erliitaa?
Bal waxaynu eegi doonaa qaar ka mid a ardayda dugsiyada ku jirta oo wasiirka uga warbixinaya waxbarashadooda, bay'adday wax ku dhigtaan.
Wasiir, waan ku salaamnay. Annaga waxaan class 3C. Dee waxyaabaha qaarkoodna ku wanaagsan, waxna oo lagu dee biniaadanka o dhan baa dhaliisha. Haa, iskuulku dhammaanta wax ku wanaagsan yahay waqtigoo la ilaaliyo, managementigoo la ilaaliyo, si wanaagsan loo kala dambeeyo. Dee waxna waa ku xumaan karaa, biniaadanka o dhan dhaliil waa leeyahay. Ha.